Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen daneeyayaasha arrimaha beeraha Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Kulankaasoo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda ADO, Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo hay-adda DF ayaa lagu falanqeynayay siyaasadda guud ee siidhka beeraha Somaliland iyo weliba horumarinta iyo ilaalinta siidhka beeraha. Isla markaana waxaa kasoo qayb galay kulankaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay Wasaaradda Beeraha iyo madax kala duwan oo iyaguna ka socday daneeyayaasha arrimaha beeraha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Ugu horreyn waxaa kulankaasi furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, isagoo tilmaamayna in kulankani uu muhiimad weyn u leeyahay arrimaha siidhka beeraha ee Somaliland.
Runtii seedku sidaa la taabtay waxa weeye muhiimad weyn buu inoo yahay, qarankeena uu yahay marka la eego dhinaca wax soo saarka, gaar ahaana Wasaaradda Horumarinta Beeraha waa waxyaalaha mudnaanta koowaad ugu jira wey in siyaasad loo helo abuurka dalkeena. Aada moodo maanta in wax badani ay sii lumayaan oo haybsoocii ama maxaanku dhahay hidasoocii abuurku au sii lumayo, aan la helin inta badanna maxaanku dhahdaa seedkii ama certified seedskii iyo seedadkii habboonaa ee wax soo saarka ka qayb qaadanayay ay sii lumayaan. Wax badan baa la qabtay runtii oo maanta la taaban karo. Markaa in la sii wadana muhiimad weyn bay noo tahay. Hawl mar keliya lama wada qabsan karo, kolba in baa la qabtaa. Marka wixii hore la qabtay, ciddii ka qayb qaadatay oo dhanna waan uga mahad celinaynaa. Waana wax inoo qabsoomay oo inoo yaalla. Wixii inaga dhimanna waxaynu u baahan nahay inaan isugu tagno. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa hay-adda the Development Fund Norwegian oo runtii qaybo horena ka qayb qaadatay. Haddii aan xuso masalan, seed centers baa jira waddanka la sameeyey oo iyo kuwo qorshaysan. Kuwa la sameeyey waxaa ka mid ah Beer seed centerka ku yaala oo hay-adda ADO oo ay nagala joogaan, tiimkii ADO ay nala joogaan ay fulisay, laakiin ay fund garaysay DF ay fund garaysay, oo runtii wax weyn u taray beeraleyda iyo waddankaba. Waxaa ka mid oo kale Galooley ama Gabiley centerka ku yaala, seed centerka ku yaala. Waxaa kaloo qorshaysan wasaarad ahaan oo noogu jira qorshaha top prioritiska noogu jira ama mudnaanta koowaad noogu jira in lasii badiyo seed centerskaas ama goobaha lagu kaydinayo seedka. Seedku waa waxa ugu horeeya ee marka wax soo saarka iyo sugista cuntada laga hadlayo lagu contribute garayn karayo, lagu korin karayo. Marka waynu haynaa imiga seedhadh la xulay oo u baahan in lagu sameeyo badin, abuur badin lagu sameeyo. Markaa siyaasadaha kale ee inoo dhimanna waxaan rajaynaynaa in hay-adaha inta hore nagala qayb qaadanaysa maaha inta kalena ay kusoo biirto oo aynu isugu tagno.
Intaasi kadib waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda ADO, Khaalid Saahid Dirir, iyo madaxa hay-adda DF, Ismaaciil Cabdilaahi, iyo weliba agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Beeraha Somaliland.
Kaanaga ahaan ADO iyo hay-addaanu mataanaha nahaa ee Development Fund ee Norwegianka, sharaf weyn bay noo tahay nagala soo qayb gashaan kulankan qiimaha leh ee lagaga hadlayo runtii wax inaga danteena ah. Waanu anagu ka nahay, maxaa la yidhaahdaayon, dee kalkaaliyayaal, laakiin saa ay leadka leedahay iyo hogaaminta wasaaradda beeruhu, oo waxaa lagaga hadlayaa uu yahay war abuurkeennii ama shinideennii ama waxaynu firi haysan jirnay sidee baynu ugu samaynaa siyaasad jaangoysa nooca uu u ekaanayo mustaqbal ahaan abuurka ama shinida ama aynu helaynaa, ama waxaan afka qalaadee lagu yidhaahda seedka. Waad ogtihiinoo dalkeenna Somaliland nin ka gees ka gees intii aan anigu maray ama inta xogogaalka u tihiinba wax yar ayaa abuurkii haysta ama seedkii aynu naqaanay ee xero dhalanka ahaa. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa abuurkeennii wuu hiddo guuray, hiddo soocna wuu yeelan waayey, waa lanoo fara xuri waayey. Dhinacyo badan baa markii aanu eegnay, daraasado badan oo aanu anagu samaynay, wasaaradda beeruhu samaysay, hay-adaha kale ay sameeyeen, xogta lasoo ururiyey waxa ay sheegaysaa dayacaasi inuu u dhacay Laba midkoodun: beeraleydii oo qaabkii ay u xulan jirtay, u firo xulan jirtay seedka, ay sidii u firo xulan jireen ay meesha ka baxday oo la dayacay, iyo siyaasaddii hagi lahayd abuurka dalkeena lagu isticmaalayo oo aan diyaar ahayn. Shirkan waxaan rajaynaynaa KADO ahaan iyo hay'addaanu mataanaan nahay Development Fund, anoo aada ugu mahad celinaya, oo bixinaysa kharashaadka ku baxaya siyaasadahan la abuurayo ee siyaasadda horumarinta seedka qeyb ka mida, inay ka soo baxaan wax midho dhal leh. Waxaan jeclahay inay noqono qaar u fakera si muwaadiniina, fikirka weynka hay'adaha la yimaada, ka fakera qaabkii ama aynu u abuuri lahayn siyaasad aynu ka wada tashanay oo si wada tashiya lagu sameeyey oo lagu horumarinayo shinnida ama abuurka seedka dalkan, laguna joojinayo, lagu xadidayo inuu ina soo galo abuur ama firi shiniyeed ama seed aan xeru dhalan ahayn.
Kolley shirkani wuxuu daaran yahay in hoosta laga xariiqo imika bal waxa miiska inoo saaran, policyga miiska inoo saaran iyo gaababkeeda. Waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa colleagueskayga international organizations ka socdaa inay iyaguna, maad aragtay, il gaara ku hayaan oo ay involvementkooda, hadday noqoto technical involvementka iyo financial supportba loo baahan doono, of course, waayo waa baashu journey dheer bay soo gashay, welina ma dhadhowa. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaysanayaa in hay'adaha kale ka soo qayb galayna bal ay indhaha aada u kala furaan oo ay hoosta ka xariiqaan.
Insha Allah biidnillahi karim, waxaan rajaynayaa hawl inay hawl midho dhal leh, wax ku ool leh halkan inooga soo bixi doonto haddii Ilahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan rajaynayaa hawsha aynu halkan isugu nimi inay inoo hagaagi doonto haddii Ilahay yidhaahdo. Waqtigii aynu ku faraxno hawsheenu markay inoo dhamaatona inaynu gaari doonno haddii Ilahay yidhaahdo, midhaha iyo wax soo saarka ka soo baxa shirkeennan iyo kuwa kale inooga dambeyn doonaba haddii Ilahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, isagoo ku bogaadiyeen hay'adihii kala duwan ee ka soo qayb galay doorka ay ka qaadanayaan siyaasadda guud ee horumarinta siidhka Somaliland.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha ee wax soo saarka iyo sugnaanshaha siidharka, waxaa ka go-an in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay wax soo saarkeedu u noqdo mid tay ahaan iyo tamar ahaanba sidii laga filayay u eg. Sidoo kale siyaasadda siidhka qaranka oo aynu halkan doodeeda maanta iyo lafarguurkeena u joognay waxay waafaqsanaan doontaa ama ay si habsamiya ula socon doontaa inay dalkeennu helo siidhadh ciid ahaan, cimilo ahaan iyo car ahaan intaba dalkeenna waafaqi kara, si aanay siidhadhku noqonin kuwa dalkeena loo keenay in lagu tijaabiyo, kuwa aan badqabkooda ama caafimaadkooduba aanu fiicnayn oo innaga waxyeelaya cudur inoo geysta, kuwa aan ahayn kuwa aan cimiladeena iyo ciiddeennu aan qaadan karaynin. Inagoo ka duulaynaa inaynu dhammaan arrimaha oo dhan aynu ka hortagno, caqabadaha oo dhan aynu daboollo, waxaynu kulankan iskula garannay sidii aynu u sii ambaqaadi lahayn, sida ugu dhaqsaha badanna aynu ugu soo afmeeri lahayn in siyaasadda siidhka qaranku ay noqoto mid hirgasha oo ay wadaagayaasha iyo daneeyaashu wixii ay ku darayaan iyo wixii ka reebayaan iyo wixii aragtidooba ay ku daraan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.